Waa mahadsanta, Khaliif. Horta marka horeysa 3 sano ma hayno, almost 4 sano baa ahaa xilku. Dee xilkuna waa meerto. Anigu saan aaminsanayo, dee madaxweynuhu isagaa mandate u leh, ciduu raba inuu ka qaado, ciduu rabana siiyo. Laakiin so far, ilaa iyo hadda, yani waxay la xiriirto waxyaaba badan baa iska jirjiro. Aan isleeyahay macnaha madaxweynuhu inuu is yiri dee xoogaa doorashooyinka cidkaa la shaqaysa. Aan isleeyahay xagga inay wax ka yimaadeen. Anigu saan isleeyahay doorashooyinkana dee anagu horaan uga shaqaynay oo dee adigaaba ogaa meelahaanu maraynay. Marka muhiimaddu runtii isaga mandate u leh, constitutional mandate buu haysta inuu qofku rabana ka qaado, qofku rabana uu.
Laakiin adiga madaxweynaha miyaa isqabateen? Maxaa keena xilka qaadistaada?
Maya, aniga madaxweynuhu isma qaban, waligay isma qaban. Dee isma qaban karna, waa la isqaban karaa, de waa bini aadam, laakiin aniga madaxweynuhu isma qaban. Kolla dee haddeer ismana lihi. Dee shaqadayda hadday noqoto, dee anigu waxaan ba ahay dee ninkii keliya oo madaxweynuhu golaha wasiirada saddex jeer hortood uu kaga ammaanay in Mister Cawil Sheekh Xaamid uu yahay nin shaqadiisa ka adag. Waa laga yaabaa waxyaaba political motivated inay jiraan inoo siyaasad ay keentay xilka qaadisa, laakiin dee xaq buu u leeyahay. Muhiimaddu waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu iga qaado, laakiin wax isqabashaa oo naga dhexaysa ma jirto. Waxaan isleeyahay almost dee xilka dowladnimada termka Puntland madaxweynuhu waa 5 sano. Waxaan isleeyahay 4-tii sano muhiimka ahayd waa usoo shaqeeyay dalka iyo dadka. Sanadkaana de waa sanadka iska garanayso, waa sanadkii waliga sanadka u dambeeya campaign baa la galaa, campaign baa dhaca. Marka I believe inaan soo guto shaqadaydii. Meesha waxaan ka qabtana dee waxaa makhraati u ah markaan xilka wareejinayay. Taa dee madaxweynaha la weydiinaya oo waxa weeyaan dee malaha madaxweynuhu wuxuu is yiri dee nin kale meesha keen, ninka cusub maaragtay meel keen. Waxaana isleeyahay wax badan waxaa kala bedelay wasiiradii oo nidaamkan hadda madaxweynuhu ku dhegan yahay oo one man one vote-ka oo la rabo in Puntland laga hirgeliyo. Marka dee madaxweynuhu meel qof yidhaaha shaqadiisu gutaa iskuud aday ku fiican tahay, laakiin xaq wuxuu u leeyahay, mandate u leeyahay haddana inuu qofku rabo ka qaado, qofku rabo uu keeni karo. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa aniga madaxweynuhu inaana mar rays qaban. Horta jawaabtaasi waxaa la xirtaa tayda horeto. Dee madaxweynuhu isagaa xaq u leh inuu ciduu rabo ka qaado, ciduu rabana siiyo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay political motivated bay ahayd, wax siyaasad kicisay ama siyaasad keentay uu madaxweynuhu aan isleeyahay meelo badan buu wax ka eegay. Waa dhici kartaa oo dee labadii wasiiroo Nugaaleed baanu ahayn. Marka dee malaha wuxuu yidhi haddeer macnaha kulama jaan qaadi karaan baa dhici karta waqtigan sanadkan haray inuu is yidhaaho marka iyaga meesha ka wareeji. Kolle wasiir Xasan waa uu sheegay de isaga wuxuu xilka looga qaaday, isagaa tiisii sheegay. Anigu dee afhayeenu ma ahi, laakiin anigu waxaan isleeyahay waa political motivated oo wax siyaasad ku saabsan bay ahayd arrintaasi, saan isleeyahay waay. Laakiin wax xilgudasho la-aan ama wax aniga madaxweynaha naga dhexdhacay ma jiro.
Ma social mediahaad ka aragtay mise madaxweynuhu waa kula soo xiriiray, wuxuu yidhi xilkii ayaan kaa qaaday, qofkaasna uu soo magacaabo?
Maya, waxaan ka arkay social media. Horta waxaanay suuqa way isaga jireen. Anigu mudday ku jirtay wasiiraha laga qaadayaa, gaar ahaan wasiirada reer Nugaaleedka waa laga qaadayaa. Marka waxaasi way iska wareegayeen. Marka madaxweynuhu ilama soo xiriirin, arrintaasna igalama hadlin. Marka ima oran intuu ii yeeray xilkan kaa qaadaya. Marka kole dee taasuu door biday inuusan isagoon cidna ogeysan xilka uu ka qaado. Annaguna dee si sharaf lah ayaan xilka u wareejiyey, anigoo aan dembi ka gelin ummadda iyo dalka, nadiif ah maanta. Waxqabadkii wasaaradda inta aan joognayna, cadaaladda iyo dastuurka iyo arrimaha diintana, qofkii raba ina u haysta inaan wax laga qaban khudbadii ha ku noqdo, wasiirka cusub ha weydiiyo. Waxaa shariif ah inaan xilkayga si fiican u gutay, 4 sano aan dhammaystay oo bila dhiman, oo muhiimaduba termka 5-ta sana, 4-ta sana ay tahay in dalka wax loo qabto. Sanadkan uu yahay sanad iska campaign oo headachegiisa iska wata. Marka waxaa sharaf ah anigoo nadiif ah, cidna dambi aan ka qabin, wasaaraddii lagu ammaanay sideedii iyo waxaan kusii darayba oo xataa agabkeedii iyo qalabkeedii ah aan wareejiyey. Aniga shaqaalahayga sharaf aan ku kala tagnay, sharaf aan ku shaqaynaynay. Wasiiradii intii aan wadahayna saaxiibnimo iyo isu dhowaansho ay naga dhexaysay. Taasaa aniga sharaf iigu sugan inaan dalkii dadka igu soo shaqeeyey, nadiifna aan ahay, maanta banaankan ka joogo.
Marka ma waxaa jirta marka oo aad is leedahay koox baa lagaa uriyey oo siyaasad ahaan aad ku jirtay?
Maya, anigu horta koox kuma jiro. Fiiri, horta koox waa loo noqon karaa, dhib male, laakiin dee aniga dadka yaqaanaa nin koox lagu tiriya maayo. Anugu political independent baan ahay oo nin madax bannaan baan ahay siyaasad ahaan, laakiin koox waa iska jiraan. Madaxweynaha dee Wasiir Xasan iyo waatuu sheegayo koox baa keentay, haddana waxaa moodaa koox kaleeto inuu u gacan galayo. Marka koox intuu qaaday koox kale uu keenay weeye. Marka kooxdaas anigu haddeer dhibba uma arko, madaxweynaha ayaa la shaqaynaysa ama kuwii hore ahaada ama kuwan ahaada, laakiin anigu nin koox lagu xantama waa dareemaya kule kooxda ay ugu xamanaysido kooxda Aranjan waaye. Marka anigu member Aranjan ka mida maahay. Marka taas qof kasta waa ogyahay, iyaguna waa ogyihiin, magaaladuna waa ogtahay ciday taqaano, anna way sugay. Anaga Aranjan isku siyaasad maahin wallaahi. Dee waa iska wax politica la xiriira anigu saan is leeyahay. Marka waa dhici kartaa dee wasiir haddaa ka qaada, wasiirkii kaleta iska raaci, waa imaan kartaa. Madaxweynuhu waa is oran karaa laftooda dee dhiig cusub oo one man one vote ah oo qolyahan BDRC oo kaleeta maaragtay oo waxyaabahan ka shaqshaqeeya aan isleeyahay iyagu shaqadii meesha loo asaasay xoogaa waa ka weecsan yihiin, baa laga yaabaa dee inuu door biday.
Maxaa BDRC maxaa ula jeedaa?
Waa hadda research centerka oo meesha joogta aan isleeyahay oo BDRC da la yaqaano loogu talagalay markii horeeto inay baxthi iyo research sameeyaan cilmi ku salaysan, laakiin anigu waayadii dambe oo dhan aan xoogaa ka biyadiisana runta xaqiiqada markaan ka hadlo. Maya, lama jeedo. Waxaa ka yimi dad badan baa ka yimi oo ama iyaga dhexdooda xiriirka ka shaqeeya. Dee inay wada shaqeeyaan anugu dee dhib uma arko, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa wuxuu door biday maadaama ay doorashooyinka iyo waxaasi ay ka hadlayeen inuu isir qolyahan maaragtay. Laakiin anigu waa iska dhaliilsanaa xaqiiqada markaan ka hadlo, ma jecla inaan wax iska qarsado. Sababtaan u dhaliilsanaa waa kuu sheegayaa. Waxaan rabay BDRC inay heritage oo kaleetana noqoto, wax cilmi ku salaysan oo research ah oo dad aqoontooda aada u sarreyso meeshii ay ka shaqeeyaan in la keeno oo waxyaabaha baxdiga ama aqoonta ku salaysan meesha la keeno. Laakiin waayadii dambeeta dee waxay isu bedeleen maaragtay dad iska wareegayo oo wacyigelino iska sameynayo oo meelaha maraya. Waxaa moodaa marka hadabkii loo asaasay inay ka leexdeen. Marka dhaliishu halkaas weeye. Anigu waxaan rabay inay heritage oo kale noqdaaniin. Waa u socota, waa ujeeda heritage maanta sumcadda iyo magaca ay adduunka ku Soomaaliya ku leedahay dhexdeeda. Deer horta mawduucan ay aada soo gasho ma jecleen, laakiin anigu hay-adda waxaan rabaa dad aqoon ku filan leh oo wixii loo asaasay oo baxdiga ah ama researchka ahaa samayn kara inay yimaadaan oo 6dii bilood ama 3dii biloodba ay dadka wax u soo bandhigaan, wax fact ku tacalluqa ay keenaaniin. Marka anigu dhalishada waa dhankaa waayo, laakiin inay madaxweynaha isu dhowaadeen ama isu dhowaayeen iyo waa dee arrin iyaga khaas u anigu ugama xumin, laakiin BDRC wixii loo asaasay baa moodaa inay xoogaa ka weecatay. Dee madaxweynuhu madaxweynaha iyaga wey, madaxweynihii dalka waayo, constitutional mandate buu haystaa one year waddanka inuu soo ahaado. Dee xilkii buu iga qaaday aniga, xaq buuna u leeyahay. Waqtigii dee shaqada la qaban lahaana waan soo shaqeeyey. Sanadkan doorashaa la aadaya, campaignadu waa iska bilowdeen saan is leeyahay. Marka dee annagu hadda madaxweynihii weeye, madaxweynahayga wey, qofka sanadka madaxweynuhu in lagu xurmeeyo mandate-ka sanadka uu leeyahay, laakiin ilaaliyo termka, in la ilaaliyo waa laga maarmaan, extension in laga fogaadana waa laga maarmaan. Marka dee madaxweynuhu madaxweyne Puntland waaye, waa in sanadka u haray lala shaqeeyo. Inu dareenkaasi waa jiraa, waana xoogaysan yahay, dadku say aaminsan yihiin waaye, laakiin annagu xaqiiqa ma hayno. Laakiin waxyaaba tusaaleyn karaa waa dhacdhacayaan hadda xaqiiqda markay soo noqoto. Maaragtay waa waxyaabo maaragtay irhaasiyaada oo maaragtay tusi kara waxyaabahaas hadda waa jiraanin, laakiin dee xaqiiqda ma hayno. Laakiin waxaan ka digayaa in la isku dayo in extension lagu sameeyo Puntland. Puntland qor isku dhiib bay ahayd. 8da January doorashaa dhici jirtay, galabnimo wixii loo gaaray ninka madaxweynaha waa la ogaan jiray in waqtigeeda ay ku socoto, wadanka aysan qalalaasi aysan dhicin oo uusan gelin. Waa la socotaa waqtigii kororsimada hore loo samayn jiray dadkii ku dhintay. Kabacdi xaaladdu waa iska xasishay. 5 years weeye termka madaxweynaha. Waxaa rabaa 5 years inuu dhammaado, isagana aan laga maaragtay aan laga khashkhashaashin oo maaragtay aan laga carqaladaynin. Isagana waxaa rabaa qofki inuu shaqada si fiican u guto. Laakiin extension Puntland in ka dhacdo waa arrin khatar ku ah amniga iyo jiritaanka Puntland.
Keeni kartana civil war, dadka ehelka ahi maaragtay in uu maaragtay dagaal uu ka dhex qarxo. Marka ismalihi xamaaqada intaa leeg baa madaxweynuhu fuulaya oo extension buu. We know madaxda Afrikaanka oo dhan waa la soconnaa, laakiin Puntland waa ka duwan tahay. Hadda Xamar waa la soconay, meel kasta waa la soconay, wadamadan waa la soconnaa. Burkina Faso ninkii January hadda inqilaabka sameeyey baa shalay inqilaab kale lagu sameeyey. Marka in aysan dhicin inqilaab xagga constitutionka markasta waa ka digayaa. Waqtigii markii madaxweynuhu uu dhammaado doorashada, xaq buu leeyahay inuu tartamo, waa inuu tartamaa. Haddii uu helana dee waa loo tahniyadeynayaa, ciddii heshana waa loo tahniyadeynayaa. Kale qof baa Ilaahay u qori doonaa, musharaxiintu waa iska badnaan doonaan haddii Alla idmo saan filayo sanadkan. Laakiin waxaan ka digayaa in uu isku dayo madaxweynuhu ama ay rumowdo waxaa la sheegay waa extension.
Cawil Sheekh Xaamid, wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda Puntland, hadda ma waxaanu ku tirinaynaa mucaarad, mu'ayid? Xaggee u raaci doonaa?
Aniga horta xilkii intaan ka joogay wax yar bay ahayd oo haddeer waxaan mucaarad ku noqdo ama mu'ayid ku noqdo, dee waxaan mucaarad haddeer ku noqdo horta maba jirtaba xaqiiqada markaan ka hadlayo. Laakiin iyaga soo socda iyo kolle dee waa darsi doonaa waddanka xalkiisu meeshuu aadayo iyo siduu u socdo iyo qaabka wax loo wado waa arki doonaa haddii Alla idmo. Marka dee lamaba gaarinba, inkastoo dee politically qofku marka uu dowlad ka tirsan yahay waxaa rabaa visionka dowladdaas inuu ku shaqeeyo oo daacad ugula shaqeeyo. Haddii uusan raalli ka ahayna uu ka tago. Laakiin haddii uu ka baxo, dee siyaasiyan markii la eego, ama dadka axsaabta ku jiray ama dadka maamulada ku jiray, dee xaq bay u leeyihiin aragtidooda inaan cabiro. Marka
Marka intii aad dowladda ku jirtay siday wax u waday oo dhan ma kula saxnaayeen oo aragtidaadii ma ku shaqaynaysay?
Maya, waxyaabo badan baa jiray oo maaragtay dee qofku 100% raalli kuma noqon karo waxyaabaha mararka qaarkood soconaya. Laakiin mostly madaxweynaha waxyaaba badan aan isku vision ka ahayn baa jirtay oo aan maaragtay xataa aan codkayga kor ugu qaaday aan ku taageer.
Cawil Sheekh Xaamid, dadku waxay isweydiinayaan musharax ma yahay?
Wallahi musharaxnimadu dee waa qof kasta xaq buu leeyahay, constitutionkaa siinaya. Cawl Sheekh Xamed waa nin ina Sheekh Xamed la yiraahdo, nin reer Nugaaleeda, wadankan wax ku bartay oo maaragtay famous family ka soo jeeda ama caa'ila mashhuura la yaqaano oo weliba diiniya ka soo jeeda, wadankana Nugaal iyana dee contribution gashaday oo ama diin ha ahaato ama waxbarasho kale ha ahaatee, caa'ilada noocaasa ayaan nahay. Waa ninkaas ujeedada Cawl Sheekh Xamed la yiraahdo oo hadda wasiirka muddada dheer xoogaa soo ahaa. Waa nin dee aqoontiisa wata, maadiya diina oo isku darsaday, oo aan isleeyahay waa yaryahay qof maadi iyo diin isku darsada oo jaga qabta Soomaaliya maanta markii la eego. Marka it is too early to announce inaan ku dhawaaqo anugu inaan haddeer candidate u ahay madaxnimada Puntland, laakiin waa sugaynaa waqtiga ay ku habboon tahay, waqtiga ay ku habboon tahay kolla labada garmid ay noqotaba. Laakiin dee kolla saaxada cid aan hadda ii muuqato aan u banayn karaa ma jirto. Taa aan kuu soco horta dabcan qalafsanaan ma ahan, laakiin waxaa la yidhahdo siyaasaddu labay leedahay, laba qaybood baa siyaasadda ka qabta. Qola doves baa la yidhahdaa, qolana hawks baa la yidhahdaa. Qoladan gorgoradaayo dee baalkan gorgorkaayo maaragtay mowqifka adago, qolana qolyahan qooleydayo iska xoogaa naxariista badan iyo waxsaas. Waa sax haddii laygu tiriyo waa hardliner Cawil oo nin mowqif adag waaye arrimaha xagga siyaasadda iyo wax saasa, laakiin waa nin haddana u jilicsan dadkiisa inuu isku hayo, ixtiraam u haya isimadii, dhaqankii, dadkii, shacabkii. Waxaa kugu daliila taasba dee wasaaraddii maanta markaan wareejiyey, dee wax maanta cid eed iga sheeganaysa aan eed ka galay ma jirto. Marka dabeecad xumadu ma aha qofku haddii mowqifkiisa siyaasadeed uu qaato. Dowladaha reer galbeedkana waa la isku daraayo, inagu ma naqaano Soomaali haddaanu nahayo dadka hardlinerska iyo dadka maaragtay aan iyagu ahayn hardlinerska waa la isku dayaa, sababtoo badanaa wixii foreign policyga ama cadowga dibadda uga imaanaya ayay wax badan ka anfacaaneen dadka hardlinerska. Marka taa waa isku ogay ha xagga siyaasadda markay noqoto hardliner baan ahay, laakiin hardlinernimadeedu ma aha, waa wax siyaasadda ku tacalluqa, dalka sidii loo difaaci lahaa ama cadow dibadda looga difaaci lahaa ama danaha Puntland loo ilaalin lahaa weeyaan. Ma aha wax dabeecad xumo keenaysa ama dadkii in la laayo ama la baabiyo ama ismadii laga hor yimaado ama odayaashii laga hor yimaado ama wax la qarbudo. Wallaahi niyo horta Khaliifow, dagaalkaasi dagaal masiibaa waxaan ku tilmaami karaa fiasco.
Dagaalkaasi inuu ahaa masiibo, inuu ahaa failure, inuu ahaa ikhfaaq, hungow meeshii la rabay lagu hungoobay. Dad ehela oo walaala ah oo reer Puntland ah oo isku dhiig ah oo isla Soomaali ah oo isku diin ah, horta dagaalkaasi inuu ka dhaco wax fulxumaa. Ciidamo haddana dagaal ku wada jira oo cadowga meel uga soo wada jeedana inay islayaan, iyaduna waa arrin kaleeto fadeexadeeda wadato. Laakiin hal baa jirta. Anigu waxaan isleeyahay qaabkii dagaalkii Boosaaso madaxweynuhu maareeyey 100% khalad buu ahaa. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu wax bedelo, saraakiishu uu bedelo, laakiin qaabkan qof soo shaqeeyey madaxweynuhu uu ugu tallaabsaday inuu xil kaga qaado sax maaha. In madaxweynuhu uu soo saaro a timid decree released on midnight, maxaanku idhahdaa, wareegto la soo saaray oo khajuul ah, yani bayaan khajuul usira fii muntasif leyl la soo saaray, wareegto la soo saaray habeenbarkii oo khajuulnima ku jirto, waxaa keenay bay ma ahayn. Maxay hadda nimankan jaraa'imta ay fuuleen maxay tahay? Nimankan hadda magaca le oo ilmo Diyaana la leeyahay oo Boosaaso dagaal ku qabsan layla difaacaan wadani, wadankooda inaysan difaacaan waxaan ahayn, wadankooday difaacay. Waxay ahayd inuu yeero madaxweynuhu, ka dhaadhaciyo arrintan, abaal mariyo, thank you yidhaahdo, xuquuqdoodii meel u saaro. Lecternka markuu imaanayo oo khudbad jeedinayo madaxweynuhu bedelayo, dhinac iska taajiyo, uu abaal maaragtay u mahad celiyo, uu yidhahdo: "Waddankan waa usoo shaqayseen, abaalkiina lama ilaawi karo, waqtiguna maaragtay dee waa qolaba mar bay qabanaysaa," bay ahayd. Laakiin xoogaa xoog sheegashaa baa ku jira saansalay. Taas baa marka waxaa keentay nimankii dee difaaca ku jiray in ay u arkeen in humiliation lagu sameeyey arrintaasi. Marka dhankaasi dhan sax ka ah oo positive ka ah ma ahayn, negativennimadeedu watay. Marka dagaalkaasi waxaan anugu ku tilmaami karaa inuu fiasco dagaalkaasi dagaal long. Waana isleeyahay for the rest of his life madaxweynaha noolaasha diwaala xayaatii inta ka hartay waa haunt garayn doonta arrintaasi, waa cayrsan doonta. Annaga madaxweynaha nagalama tashan, golo wasiirna kalama tashan. Look, dhibta jirtaan kuu sheegay. Dhibta jirtaa waxay tahay waa in dalku uu yeesho wax la yidhaha Puntland Security Team oo golaha wasiirada ah, wasiirada mainka, waa sida adduunka ka jirta. Iyagaa la rabaa intuu fariisiyo inuu kala tashado wixii dhaqdhaqaaqaya, wixii ciidamaya, wixii la sameeyo. Last decisionka madaxweynaha iskale, laakiin weyne ma leh. Waxaa arkaysaa khamiis kastoo la keenayo dhammaantood dhowr iyo 60 wasiir baa soo fadhiisanaya meesha. Markaasaa sirtii gudbaysaa, wixii la yiraa gudbaya, xaggay u baxaysaa, xaggay ka tegaysaa. Xataa wasiirada kaliya haddii lagu koobi lahaa waxa dhanbay lahaa, laakiin loomaba baahnaba khamiistan iska joogtada. Waa staylkii hore oo obsolete-ka ahaa oo nidaamkii shuuciga ahaa oo jiray Africa waxay ku dhaqanto. In khamiis kasta golaha wasiirada la isugu keeno uma baahna. Puntland National Security Team ama Puntland Security Team ama National Security Team inuu madaxweynuhu sameeyo, wasiirada mainka, ciidamada, maaragtay ninka xukuma, wasiirka difaaca iyo waxaas ay ku jiraanin, raggaas bay ahayd inuu kala tashado wiig kasta ama labadii wiigba hal mar arrimaha uu kala tashado. Marka taasna waa ma aynaan fahansanin Afrikaan haddaynu nahay dhammaanteen arrintaa weli. Marka khaladaadka badanaa waxaasaa keena aqaldan malihi, laakiin waxaa ka fiican khamiis kasta shirkan la imaanayo, meesha la imaanayo, lasoo fadhiisanayo, 62da wasiir imaanayaan iyo 63da wasiir imaanayaaniin, oo xataa ajidayaasha qaarkood meesha la keenayo, yani aad is leedahay what's wrong, aad is leedahay looma baahna. Laba arrimood baa loo baahan yahay: golaha wasiirada kaliya 20ka wasiir inuu ku koobo, oo waliba khamiis bishii hal mar ama laba jeer laga dhigo, ama Puntland Security Teamka la sameeyo, qeyb wasiirada mainka ka ah inta lagu daro, maaragtay, amniga iyo cadaaladda iyo maaragtay qorsheynta iyo warfaafinta iyo waxyaabaha noocaasa, maaragtay, inta laysu keeno adugu shan ilaa lix wasiir, taliyaasha ciidamada iyo markaas isaga wiigii laba jeer ama wiig kasta uu arko arrimaha kala hadlo. Hadhow haddii shir guud loo baahdana, madaxweynuhu wasiiradii oo dhan isugu yeero, khudba u jeediyo saddexdii bilood ama labadii bilood mar ama bishii mar. Meaningless, wax qiimaa ma leh, sababta wixii shalay khamiis la sheegaa hadda kan keenaya maxaa wiig ka soo wareegi kara? Waxaa ka soo wareegi kara. Muhiimku waa wadanka amnigiisa iyo dhaqaalaha wadanku meesha uu marayo.
In warbixinta ay priority u ahaato la bixinayo, iyadana ma dhacayso. Haddii 60 wasiir lasu keeno, leakage baa dhacaya, waxbaa la leak garaynaya, intaa waxbaa baxaa la leeyahay, waxbaa xagga ka baxaa la leeyahay, waxbaa xagga ka baxaa la leeyahay. Marka looma baahna nidaamkaasi. Waa nidaamkii hore oo obsolete ah oo dhammaaday oo adduunka old fashion ka ahaa. Arrintaas anigu waxaan isleeyahay, horta fiiri, look, horta commander in chief yaa waddanka ka ah? Adaan ku weydiinaya. القائد العام للقوات المسلحة yaa ka ah waddanka? Madaxweynaha ka ah. Wixii eeda, wixii saraakiil oo iyaga la faraya amarkay qaadanayaan, laakiin wixii yimaada guushana isagaa, dagaal haddii uu dhaco isagaa qaata, haddii uu ku guuldaraysana madaxweynaha qaata. Marka wixii halkaa ka dhacay, dee madaxweynuhu isagaa commander in chief ah, our commander in chief ah, القائد العام للقوات المسلحة ah, isaga dee ku koobnaanaysa, iyaga ku koobnaanaysa. Anigu saan isleeyahay wey ama ila.
Cid la ogeyd dagaalkaas ma idinku jirto golihiina wasiirada?
Kol anigu lama ogeyn, waranka ma hayn. Dagaalkaas oo bilowday baan arkay, waana ka xumaaday runtii. Wax loo baahnaana ma ahayn, dagaalkaas inuu dhacana ma ahayn. Nimankaana in la sharfo bay ahaayeen oo waddanka difaaciisa ka soo qaabtay. ما هي الجرائم التي ارتكبوها? Adaan ku weydiinaya, maxay tahay dambiyada ay galeen?